Adiga hadda muhiimadaada waxaa waaye gabadhaada inaa heshid. Okay.
Gabadhayda ani maaha midda sawirkeeda. Aniga gabadheyda sawirkeeda xataa ma arag bano. Gabadheyda ayadoo yar baa igu dambeysay, xataa indhaha ma saarin sawirkeeda. Aniga gabadheyda inaan aniga aabbaan ahay intaan noolahay inaan bal gabadheyda is aragno soo maaha, isbaranno oo aabbe iyo gabadhi, wiil iyo gabadhiis inaan noqonaan rabaa aan barto. Ani carruur kalaan dhalay soo maaha, carruurteyda kaleeto iyo gabadheyda waxa weeye inay isbartaan baa muhiim ah. Aniga wax kale ma raadinayo, waxa weeye dembi baa la iga galay, dembi ay iga galeen macnaha aniga gabadhaas aan kala tagnay iyo ninka qaba dembi bay iga galeen. Dembi iga galeen waxa weeye ani ilmahaygii bay iga qariyeen, ilmahaygii bay si sheegin aan dhalay, gabadhaydii contacti ilama is samayn. Hadda maani maxaan ku haystaa? Waxba kama haystaa. Anu adduunka ma rabo inaan dacweeyo, xataa ma rabo, laakiin waxay u kalifeen heer waxay gaarsiiyeen macnaha aan halkan soo istaago. Aniga ma doonayn inaan halkan soo istaago, waxay u kalifeen waa ayaga weye. Way ila soo hadli waaye, way i xiriir siin waayeen, teleefonadeeda waa hayaan, way ogyihiin. Anigu waa raadiyey, waa ka daba tegey, waa i diideen, waa diiday soo maha, waa la xiriir baan la sameeyey. Marka inaad waxa igu kalifay maanta aan kuugu imi oo aan kuu soo qoray messageka aan kuugu imi waxa weeye inaad meel dheer gaarsiisid. Waa inay maqlaan codkayga, waa inay aniga iga soo garbaxaan. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan xataa aniga dn xataa diyaar baan u ahay. Waxaan markhaanti baan haystaa oo inaan aniga aan dhalay gabadhaydii, inaana gabadha xumaato aana ku samey markhaanti baan u haystaa. Wax walba anigu markhaanti baan u haystaa, anaa diyaar la ah. Laakiin maaha waqti laysdhaca lama joogo, waqti oo laysdafiro lama joogo, qof dembi in layska galo oo ilmaha laga galo lama joogo. Waqtigan waa dhammaaday. Ani meel sharcilaan joogaa, ayaguna meel sharcilay joogaan. Dembiga haddii ay igu sii adkeeyaan oo arrinta ay sii socoto, aniga waa dacwoonayaa. Run baa fiican, ma fahantay? Halkanna waa ka dacweynaya aniga. Ayagaa dhibaata uga imaanaysa wallahi. Meeshay ka qaxayaan gabadhaa way qariyeen, inaan dhalayna way qariyeen, inaan aabbo kale ka dhigay ka dhigtay oo nin kale uga dhigtay. Waa qalad weyn wey waxay samaynayso, ma garatay? Marka haddii ay ammaan iyo sharaf iyo wanaag ay rabaan, waxa weeye gabadheeda hayla soo xiriirsiiyaan. Aniga gabadheeda hay dhahdaan kuma raba aniga. Ayadoo ha tiraahdo gabadhan nin aabbaha uu ku tuuray, aniga halay waraysto. Anigana waa codkayga gabadheedu inuu xataa gaaraan rabaa. Waa qof weyn wey hadda maanta inay ilmo leedahay, anigu awoowanahay, ma fahanti? Waxaa la rabaa inay ogaato hooyadeed waxay ku tiri iyo anigu waxa aan qabo inay ogaato waay. Iyadana waa aniga waraysato waay. Waa in ummadda Soomaaliyeed ogaadaan inaan qalad aniga aan leeyahay iyo inaanan lahayn, waa in la ogaado weeye. Waxaan baafinayaa waxa weeye gabadha aniga coodada oo la bixiyo xataa nin la siiyey. Wakti way gaadhay, waktigii ay reer yeelan lahayd way gaadhay, way noqotay. Waa 90% waxaan ku kalsoonay in hadda nin qabo, anigana aan warhayn, aan loo sheegin xataa ninka qaba. Marka wax bini'aadanimo maaha, wax islaamnimo maaha, wax sharciyana maaha wax ay ku dhaqmayaan. Ma waxaan joognaa annaga xaggaan joognaa? Adduunkaan joognaa maanta muxuu yahay? Waxay intaas ka badan, intaa ka badan see loo samri karaa? Aniga waa ogahay inay soo koriyeen, inuu aabbaheedi labaad yahay waa ogahay, waa u ixtiraafsanahay. Laakiin waxaa qaldan oo qalada aan tirsanaya waxa weeye aniga waayo aabbaheed inaan gabadha ahay loo sheegi waaye? Maxay iyadu u sheegi laadahay? Asaga naftigiisu mas-uul buu ka yahay reerkani, waayo asarintan waxuga qaban waaye asaga. Hadhihin macnaha asaga naftigiisu dembi male, waa leeyahay. Wuxuu dembi ku leeyahay gabadha oo ilmaha u dhashay iyo gabadhan uu soo koriyey inaan anigu dhalay wuu ogyahay. Ma nin loo sheegaya maaha, waa nin yaqaano weye. Ayadoo nool buu oo aan dhalo bannaanka joogto ayuu guursaday. Waayo marka asaguna nafta uu see u nool yahay asaga, see u yahay macnaha damiirkiisu see u siiya asaga inaad maaragtay aniga gabadheeda aan is aqoon weyno. Ani ma samayn lahayn waxa uu sameeyey. Waa dulli weye, waa qalad weye, waa dullinimo weye waxaas. Marka aniga iyo haddii qof kala dulman yahay waa inaad soo kala saarto. Soomaalina waana maqlaysaa, ma fahanti? Aniga waxaan tirsanayaa in qalad iga galay, gabadhaydii ay afduub ay kula joogto halkaasoo iga qariyeen waxa weeye.
Yaa alxamdulilaahi ba taagan.
Meel kastana way gaaraysaa. Anigu waa xawilay dhowr jeer, waqti hore ayaan kula soo xiriiray. Xataa maxkamadan Daahir Calasow waa raadiyey inaan ayadana la xiriiro. Daahir contacti ma leh, meelo lagala xiriiro male, waa adag tahay.
Inaan live soo galo aduu sanad ka hor baan intaan xawilaya arrintan, ma fahanti? Marka codkayga dheer meel dheer inuu gaaro ayaa rabaa.
Sheekh Madar waa kuu jeedaa, maykan wataa maanta, waana ku salaamayaa, soo dhawow. Markuu hadda soo raadinaya.
Haa, waxaan usoo raadinayaa ma oga, horaan u sheegay. Waxaan dadkan waa kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya berrita. Dadkan waxaa la leeyahay, maxaa hadda loo raadinaya? Waxaa hadda loo raadinayaa intaa markay dhalatay ilaa hadda waa raadinayay, ilaa iyo intaan Liibi joogo waa raadinayay. Intaa haddii ayaga ay diideen, reerkii oo contactigii ay diideen, gabadhii ii diideen, anugu maxaan sameeyaa? Waayahe, Soomaalida waxaan la yaabanahay, hadduu soo raadinayaa bay ku leeyihin.
Ma ka jawaaba dadka, looma jawaabo dee, muhiim ma aha.
Ah, la yaabanahay.
Aabbaa tahay, waa ku dareemi.